Caawa waxaa nala jooga agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada sboortiska dowlad goboleedka Galmudug, Yunis Xasan Diini. Yunis, kusoo dhawow Hal Abuur Media.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay bay mahad oo idil u sugnaatay. Waa ku dhowahay Hal Abuur Media. Bismillah, alxamdulilah. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay caawa in aan halkan usoo istaago Hal Abuur Media oo YouTube ay bulshada inta badan ay kaga qayb qaadateen nabadda isdhexgalka bulshada inay tahay ayaan caddaynhayaa. Hal Abuur Media waxaa ku xiran dad aad iyo aad u tiro badan oo dunida dacaladeeda kala joogaan. Dadkaasi hal heeb keliya ma laha. Soomaaliya inta ay ka kooban tahay ayaa waxay ku midaysay inay miidiyahaas ama Hal Abuur ay iskugu yimaadaan. Maxaa la abuurahayaa marka? Aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay Hal Abuur Media magaca keliya huusantaha mahane, Soomaaliya ayay waxay jeceshahay inay hormuud ugu noqoto siday nabadda ugu ifin lahayd. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyeynayaa shaqaalaha ama wiilasha ka howlgala kanaalkaas iyo mulkiilayaasha kanaalkaa iska leh in ay danahoodii gaar ahaaneed intay meel dhigeen ay danta guud u soo jeesteen, sidii shanta Soomaaliyeed meel kastay joogto ummadda Soomaaliyeed ay iskugu keeni lahaayeen. Waxaan leeyahay waktigii waayaha idin xusahayo, qof weliba waxa uu qabtana waktigii waayaha xusahayo. Waxaan idin leeyahay dadaalka aawadiin sii laba jibaara. Waa dadaal Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, waa dadaal laidinkugu ammaani karo, waa dadaal aan dhihi karo dhallinyarada asaagiina inay idinku daysadaan, waa dadaal aad ka miro dhalin doontaan hadduu Ilaah yidhaahda. Aan aaminsanahay inaad hoggaan u noqon doontaan ama indhaha ummadda Soomaaliyeed aa u noqon doontaan sidii ay ugu soo hiran lahaayeen. Meesha keliya ummadda Soomaaliyeed ka duuli lahaydna waxaan aaminsanahay hadduu Ilaah yidhahda, Ilaahay idankiisa, inaad noqotaan furihii nabadda iyo isdhexgalka bulshada.